Khaatumo ee lagu sameeyey USB oo ay ku midoobeen Dhulbahante, Warsangeli, Gadubiirsay iyo Ciise. Dheeliga kaasaa sameeyey.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo shirkii Laylkase ay boqorka ku dooranayeen jaanis weyn ka helay. Jaaniskaa haddaba odaygu hartinimadu aaminsanaan jiray, maanta Gadabiirsiye Ciisena si toos ugu darsaday. Mawduuca labaad ee halkaa uu kaga hadlay waxa weeye googoynta Soomaaliyeed. Soomaali dadka afka ku hadlo oo dhan baa leeyahay, isma lahayn anigu cid buu ku canaananaya. Mawduuca saddexaad ee uu ka hadlay waxa weeye wuxuu dafiray gebi ahaanba taariikhdii sooyaabka ahayd ee Soomaali ay ka bilaabantay xorriyadaheedu 1926-kii Juun 1960-kii. Waxaynu ku horraynaynaa horta dhinaca commentiga, adiguna aragtidaada kaga qayb qaado, like-tana saar barnaamijka. Waxa uu maanta Garaad Jaamac Garaad Cali horta ma beriyihii hore dee xitaa Dhulbahantaa laftigooda dhegeysan jiray, iminkama dhegeystaan oo idinka arkay. Anigu ujeedka iyo kajeedka waan garan waaya, laakiin Isaaqnacay uunbaa iga muuqata. Bal hadda ila dhegeysta intayna barnaamijkama gudagelin, hadda ila dhegeysta.
10 sannadood yaannu dawlad idin gaarsiinaynaa. Waxaa meesha ka saaray markii halkan lagu qabtay shirweynihii Khaatumo ee lagu sameeyey USB oo ay ku midoobeen Dhulbahante, Warsangeli, Gadubiirsay iyo Ciise. Dheeliga kaasaa sameeyey. Kadibna barnaamijkaasi wuxuu keenay in la yidhaahdo waxaannu gobonnimada la qaadanaynaa 1-da Julaay Soomaalidii uu gumaysanayey Talyaanigu. 26-kii Juun yaa dowladda Ingiriiska waxay inagu wareejisay UN trusteeshipkii jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka dhisnaa Xamar. Calankanaad arkaysaanee buluugga abaa laga taagay magaalada Hargeysa ilaa magaalada Laascaanood, iyadoo fiidiyow ah buu jiraa. Dowladnimada dhalatay calankay lahayd iyo meeshay ka jirtay in sidaa bini'aadamku isku maancaayo oo caqlig liita la isugu sheekeeya waa nasiib darro. In dad badani ay rumaystaanna waa nasiib darro. Calanka laga taagay Hargeysa iyo Laascaanood, waxaan u malaynayaa halkan waxaa DC ka ahaa Oday Faarax baa jooge intii Ingiriisku uusan weli tegin, Axmed Jaamac Jingeli. Labadii garaadee markaa joogay, Garaad Jaamac iyo Garaad Maxamed baa joogay. Calankaa buluugga ah baa laga taagay. Calanka buluugga ah 1954 baa laga taagay Xamar. 1954 yaa laga taagay. Calankaasaa maalintaana laga taagay. Dowlad wax la yidhaahdo oo 26-kii Juun iyo qaatay ma jirtee, processkaa la marayay bay ahayd. Innagu hal xorriyad baynu naqaannaa, waa 1-da Julaay ama 1-da Luulyo. Maalin kale oo xorriyad Soomaaliya ay qaadatay ma jirto. Waxaa la yidhi tagta been laga sheegaa timaaddo wacan ma dhasho. Dad baa ilaa iyo hadda dayaysan oo meelay aadaan garanla. Taariikh xun oo loo sheegay baana keentay. Innagu taa ma qabno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taariikh la qariyaa jirta. Waxba caawayaanan taa ku faradayn.
Waayahay, marka aynu halkaa kaga nimaadno, maxaa kaaga muuqday? Sabaroon odaygu hartinimu dee aaminsanaan jira, siyaasad guud iyo Soomaaliba kama hadli jira. Hartigii maanta Sabaroon iyo Ciisena uu ku darsaday 1960-kii, laakiin waxaan waxba looga weydiinayo. Maanta dunidan digitalka ku shaqaynaysa ee isku wada xidhan, taariikh la waayi karaana ma jirto. Taariikh haddii ee bedankeeda la waaye haddaad aragtana waa midaan jirin. Taariikhdii ugu horraysay ee dadka afka Soomaaliga ku hadla ay qaateen xorriyad waxay ahayd 1960-kii, 26-kii bishii lixaad. Maanta meel kasta oo aad ka baadho, haddii ay xafiisya tahay iyo hadday waraaqa tahay iyo hadday Soomaaliinta kale tahay iyo hadday caddaan tahay iyo hadday madow tahay iyo haddii aad baraha bulshada ka baadho, waad helaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan waxba looga weydiinayn. Aabbihii baa telinaya maantaasoo isagu dee kama telinayn. 1960-kii wuxuu yidhi annaga iyo Sabaroon iyo Ciise waanu shirna. Markaanu shirna waxaanu nidhi war Isaaq waxba la qaadan mayne, Hawiyaynu qabanayna.
Maxaad ku kala jeclaysanaysaa, adeer? Kaasina waa Soomaali, kanna waa Soomaali. Soomaali haddaad maqashana afkana la yidhaha lagu hadlo. Maraa waxba weyn baa idinka khaldanaya. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta xitaa Dhulbahantu ma dhegeysta, waayo dee wixii ku dhuri jiray baa waxaan ahaa. Wax jirana wuxuu odhanaya mama jiraanba. Bal qoodhiin iyo xaradiin idinkaa idin weydiiye, dhinaca commentiga kusoo qoroo. Ninka ku yidhaha maanta 1960-kii 26-kii Juun wax xorriyadahoo la qaatay ma jirin, Soomaalina waxa ugu horreysay 1-dii Luuliya, ma ka aqbali lahayd haddaad macal Soomaalidaa kala tahay? Marka aynu ka saarno, marka aynu difaaca ka baxna de weeyaan. Soomaalida kale xitaa haddaad tahay, bal soo qoro 1960-kii 26-kii Juun Soomaaliya hadda maxay u dabaaldegtay? Soomaaliyadan aanu kala go'nayba maxay u dabaaldegtay 26-kii Juun? Taas iyada halkaasaan kaga imanayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu weligii meedi ka sheekeyn jiray waa wax Dhulbaanta laftigiisaaba fahmay oo maanta waa kaa dabad maaragkaa u soo baydh xagga googoynta Soomaalida oo ila daawo.
Wareegayseen maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin.
Waayahay, horta anigu isma odhan weligii Garaad Jaamac Garaad Cali baa cid ku maagaya dad Soomaaliya baad googoynaysa, waayo odaygan markuu go'a tuurayay ee Laascaanood soo galay wuxuu aaminsanaa shay reer waliba ha noolaada sidiisa. Goormaa reer reerkii dhaafta Soomaaliya? Dee horta marka hore waxba umuu wadin dowladda Soomaaliya, waxba umuu wadin, iminkana wuu ka soo hor jeedaa Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali meel buu dee u watay, laakiin waa lagaga awood batay oo siyaasad iyo lacag baa ka badisay. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta wuxuu leeyahay Soomaalida googoynteeda waa nacabah. Adigu kuwaad googoynaysa Laascaanood maxaad ku samaysa? Laascaanood maxaa ka dhacay? War hadda isweydii. Yaase arrintan yidhi gala dagaalka? Taa waxaan u malaynayaa odaygu dee malaa wuu isku dhex yaacay oo afartii jahaa iskaga darsantae. War dadku waa dadkii. Aniga laftigaygaa reer Soola dee Sool dee berigeedaad leedahay, anna galbeedkeedaan leedahay. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, reer Sool baad kala goysa masaad weliba iminka weli dadku sii maagaysa. Aduu dee Xasan Sheekh Maxamuud baad u joogtaa, u jeedaa. Baarlamaankii Soomaaliyana shalay adeer wax Daaroodaba lagama ogolay, haba gelina baa la yidhi. Dee furi baa inta qaateen ninkii madooba, maxaad ka tiri bartaa? Taa waxaa caddayn kuugu ah inan halkan baleela daawo.
Koofiyad casaa la dhigay ciidankiibaa, kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey attack, damcay inay idilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin.
Waxay ku leeyihiin yalla surca ilaa baytal ummak bay yidhaaheen. Wax allaaliyo wixii Daarood xildhibaanaho adeer anaaba odhan lahaaba caqabadan Daarood ahaynna kama jirtaba Soomaali dhexdeeda. Taa markaynu halkaa kaga nimaadno, maanta shir Leylkase jaanis yar oo aad ku heshay halkeeda adigu wax ku dhacsan lahayd ayaad weli waxaad ku maagaysaa reer layahay Isaaq. Xitaa xaquma lihid in kuu jawaabo nin caaqil ama suldaan ama garaad, waayo dee dadkiibaad waxaan ugu sheekaynaysaa. Waayo markaad adigu dadka dhisto, qofku dadka mucaarad wuu noqon karaa, laakiin haddaad dadka dhisto waxaad uga sheekaysanaysaana waxaad uga sheekaynaysaa wax hagaagsan yihiin, dadkuna way dee ku raacaya, ku maqlaya. Dhulbaanta markaad u timi rasuul bay u yaqaaneen loo soo dirayoo dee waddada, laakiin meeshaad la doonaysa haddii bay caadi u fahmeenba. Berigii hore waxay lahaayeen Puntland inooma wado, Khaatuma wax lahaayeen asaasana. Markii u dambeysay waa ka kaaga fadhiistay dee nin Puntland dira buu noqday. Puntlandna dee heshiis buu kula jira. Markii meela soo galaangelaya waa markuu lahaa tuulooyinna siiyaan odhanaya.
Ugu dambayn waxaynu ku soo gebagabaynaynaa waar Ciise iyo Sabaroon. Awal Dhulbaante halkiisa kasoo gaari jireen, halkayse ku wada shireen? Sida ay khaas u yihiin oo wada shireen miyaa la garanaya? Niyow halkaa bal ha layska hubiya, malaa yaa malaa xiriir baa jireen. Horta anigu waxaan idiin hubaa, marka aynu dowlad nahayna Somaliland dowladaha kale Soomaaliyeed ma jecla, waynu ognahay. Wax allaala waxaynu ku samaynana garan maayo. Markay qabaa'il noqotona, qabaa'ilkaa Ilaahay dadka ka fadila ee reer Sheekh Isxaaq ee xitaa waxa saa u eegaa rogmadaan, haddana weli reer qabiil Soomaaliyeed oo taageera middani ka gasha kuma darintee. Qabiil Soomaaliyeed oo taageera oo si dhaba u jecel oo walaalnimo ku jecel ma arag. Dee soo sheego, commentiga kusoo qora. Reero yaryar oo dirka ka mid ahoo Surro oo kale iyo markaan ka reebo, ama alleela Surro waa ka reebi karaa. Dee weli dee horta maxaan sheegaayay taageero awood siyaasadeed waxyaabo dee ay nala meel mariyaan ma arag, laakiin qofku hadduu qalbiga kaa taageero dee adna waad taageeraysa. Bal nin yahow, laakiin waxaa isweydiin lahoo aan la yaabanahay, maxaa lagu necbiya? Waayo waa caqliga Soomaalida. Haddaad aragto waa caqliga Soomaalida kowle. Cidda keliyaha aan sula jira malaa way ugu yar dhow Hawiye ahaan soo Hawiye waxbaa ku huursanaaba. Yaa Hawiye aqoonsigii unbuu sow si wacan soo wada baxay, waxbaa ku huursanaa. Walaa xawla walaa quwata. Warnimo yahow, anagu horta waanu iska keen cafiyeynaa kowdhe. Reerkaase laakiin Daarood la yahay inuun baanu isafgaranayna. Dagaalna iyaga horta waa bilow ilaa dhammaad. Waxaan malaya intan adduunyada isaga naalo dagaal waa iska jiraan, ama mid siyaasadeed ha noqdo ama mid xabaddaa ha noqdee, laakiin wixii ka sheeya nima yahow ma afnaqaano, weligeena is afgaran mayno. Dadka yidhahaa dir baa la isku yahay, dir war iskuma nihin, annaga isla afgaranayna. War Daarood hadduu iminka dhammaado, aniga laftigaygu inaan kaba haray. Waayo qofka aad iska eegtaa waa qofka aad jeceshahay noloshiisa. Anugu ciidan la murmaba ma helayo haddii iminka Daarood dhamaado. Hawiye soo maaha iyo Raxanweyn iyada horta halkaa iska dhig. Raxanweyn waa qabiilka Soomaalida ugu badan, waa turaab. Haddana waxa weeye waa addoommo Ilaahay u keenay Hawiye iyo dadkan reer Xamarka, waa addoommo Ilaahay u keenayo. Dee waxna waa la siiyaa, waanay shaqeeyaanoo beeraha iyabay ka shaqeeyaanoo taliya shubka ugu sarreeya isna waa halkaasaa lagu ilaashadaa. Xitaa qofka ma damqa hadalkiisu dadka. Haddaad maqasho cid baa Soomaali isku haysata ama cid baa ismaagtay, waa Daarood iyo Isaa. Waxaan kale waa wax un dad ay kala kaxaystaan. Ya reerka Hawiye layahaa Muqdishu dee xukumaa, dee Muqdisho iminkadaa xitaa cid uma ogola. Saarta ninkan yidhi Daaroodku dibadda ha ka ahaado. Ya shirka Daaroodku haddaba waa golihii baarlamaanka, shirka Daaroodku dibadda ha ka ahaado. Barnaamijka halkaas kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay macasalaama. War Garaad Jaamac Garaad Cali dee hadalkiisa maanta ha la yaabine, kii hore idinka sheekeyn jirayba sidanunbuu ahaa. Ee waxa weeye berigaa waa cabsanaydeen, laakiin maanta waxaan u malanaya waa wada aragtaan. War waan idin salaamayaa. Barnaamijka xiga waxaan isugu imanaynaa xildhibaanadii Somaliland iyo waxyaabaha ka dhacay, wasiiradii dibadda ku maqnaa oo soo noqdo la yidhi orda guriga hooyadiin qabta. Ya bal barnaamijka Somalilaanta gudaheedan ku lafagaraacaynaa, aynu isugu nimaadno 11-ka habeennimo haddii Ilaahay idamka ka dhigo.